Ka hadlo, waxaan rabaa inaan dul istaago mowduuca ah ama qodobka ah doorka haweenka go'aanka gaarista. Sidee bulshada ugu aamini kartaa haweenka doorka gaarista, go'aanka gaarista masiirka dalka marka laga hadlayo? Haddaba haweenka bulshada waxay ka haddaba bulshadu waxay ka timid guri, gurigana waxaa habdhooro ka ah amba maamusha hooyo. Khaasatan haweenka Soomaaliyeed waa haween aad u ad adag oo geesiyaal ah oo adkaysi badan, 27-kan sanana maareeyey dhammaan adeegyada asaasiga arrimaha bulshada, khaasatan qoysaska, carruurta, waayeelka, aabbaha, iyagoo biilayay korna u qaadayay waxbarashada iyo caafimaadka qoyska, gacantana ku hayay si ay u maareeyaan qoysaska, geed dheer iyo geed gaaban ay u fuuleen. Haweenka Soomaaliyeed keligood waxay u bareereen dhibaato halis, waxayna ku dhiiradeen wax walba oo la soo gudboonaado, xaalado khatar gelinaya naftooda. Ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay soo saaraan bulsho dhinac walba ka dhisan. Markii ay maareeyeen qoysaskoodii, in ay u istaagaan danta guud iyo dib u dhiska, maareynta yagleelidda qarankii burbure ee Soomaaliya ee maanta dib cagihiisa isugu taageen, kaalin muglana ay ka qaateen, la'aantoodna ee miraha maanta la gurtay iyo gobonnimada marka maanta la hoosarsanaya aan la gaari lahayn. Marka sidee haweenka loogu aamini karaa go'aanka gaarista dalka iyo dadka? Iyagaa haga oo u bulshada dalka, iyagaa soo saaray dhib, ka soo saaray dhibta. Keliya waxaan u baahannahay inaan ogaano annaga inaan xuquuqda aan leenahay. Runtii waxaa dhammaan aan ka wada dheregsanahay kaalinta horumarineed iyo midda mabaadi'da dalka, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, horumarka dalka. Tallaabadaas inay iyagu ugu horreeyeen ayna kobciyeen. 1991-kii burburkii kadib, waxaa 27 sano kadib dalka baxnaanshay oo kabay, u kufay, u kacay keligood haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed dalka iyo dibadda, carruurta iyo dhaqaalaha qoyska iyo aabbaha iyaga ayaa biilayeen. Aabbaha wuxuu ka mid ahaa carruurta guriga fadhida, wuxuuna sugayay shilinkii ay hooyada suuqa ka soo shaqayso. Laakiin ayaan darro, hooyadii dalka iyo dadka intaas u soo martay ma samata bixintiisa, markii dalka uu ceensamay oo dadkii la yidhi bal shirweyne ha la qabto, ha la isugu yimaado Carte si loo dhiso dowlad Soomaaliya u dhan tahay, dibna loogu soo celiyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo qarankii, gogoshii Carte la dhigay 1999-kii. Ugu horeyn raggii aabbayaashii ee haweenkoodu baxnaaniyeen, dhibtaa u mareen, markuu kabtay, uu dhalaalay, uu qurxoonaadu is arkay, ayuu wuxuu bilaabay in haweenkii uu boqnaha ka jaro, isla markaasna baalasha ka rifo, isaga oo ku tumanaya xuquuqdooda. Haweenkii baxnaanshay oo waxaas waxay ka maroorsadeen saamigii haweenka ay ku lahaayeen ergadii shirweynaha dib u heshiisiinta Carte. Dood iyo halgan dheer kadib, haweenkii halgamayaasha ahaa ee joogay Carte Jabuuti waxay dadaal dheer ka dagaal dheer kadib saami ahaan usoo qaateen 100 xubnood oo ergo ah, haween ah, si ay u matalaan ayna uga qayb galaan. Haweenka xilligaasi masuugeen qaabkii loogu qaabsaday hanaanka 4.5. Haweenka waxay la baxeen beesha lixaad, waayo 4.5 way diideen, way ka dhiidhiyeen, Soomaalina way siman tahay. Marka meeshaas waxay ku qaateen haweenka inay yihiin beesha lixaad.
Maalintii ayay bilaabatay in raggu duudsiiyo iyo duudsiin iyo xaqiraad xaqa haweenka, ilaa maantana reeraha qaar uma ogola fursadaha. 2016-kii waxay ahayd fursad dahabi ah kadib markii olole loo galay saamiga ama qoondada haweenka ay ku yeesheen golayaasha dowladda xilligaas dalka kala guur ku jiray oo laga xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka sare. Markii hore muusan jirin, waxaa kaliya oo jiray golaha shacabka. 2016-kii waxa aan xusuustaa, waxaan ku xusuusta waxaa ka mid ahaa sanadkii mideeyey haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad ku midoobeen hal mowqif iyo hal aragti siyaasadeed, waayo waxaa la bilaabay olole, waxaa la bilaabay Goodwill Ambassador ayaa la magacaabay oo ah xubno safiiro u idman oo loo idmay xaqiijinta koontada haweenka maamul goboleedyada. Wasaaradda haweenka ee maamul goboleedyada ayaa iyo wasaaradda dowladda dhexe ee haweenka xuquuqul insaanka ayaa hogaaminayay, waxayna ololo dheer u galeen sidii ay kusoo dhicin lahaayeen xuquuqda haweenka iyo wax kastoo ay xaq u leeyihiin. 30% ayaa loo oggolaaday, laguma khasaarin haweenka istaagidda ay u istaageen, waxayna xaqiijiyeen qoondada haweenka ee 30% wax ka yar in aan lagu qancin. Oo muddadaasi hoggaanka wadatashiga qaranka ee 2016-kii ay ansixiyeen madaxdii dalka ku midaysnaa madasha heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Alxamdulilah, waxaa lagu guulaystay 24% tira intii la raadinayay 30% ahayd u dhow iskama iman ee dadaal dheer, juhdi iyo midnimo, wadajir, is-ogolaasho, isku tashi, tanaasul haweenka dhexdooda ka yimid ayuu ololahaasi ku hirgalay, waxayna xaqiijisay midnimada haweenka, ogolaanshaha haweenka, is-ogolaanshaha haweenka in ay awood ballaaran oo loo babac dhigi karin ay tahay. Waxaana intaas kadib waxaa loo gudbay dhismihii golayaasha deegaanka, khaasatan Koonfur Galbeed waxaa laga hirgeliyey laba degmo golo deegaan. Kow, Xudur oo tirada xubnaha golaha deegaanka ahayd 27 xubnood. Qoondada haweenka ee marka loo eego dastuurka dowlad goboleedka wuxuu qeexayaa in 20% toddoba ay ku leeyihiin. Waxay 27-ka ku leeyihiin marka shan xubnood. Nasiib xumo, 27-kii keliya waxaa maroorsada, waxaa qaatay ragga oo wax xaqiraad aada u foolxun ka dhacday meeshaas oo guuldarrana ay ka timid. Tan labaad waxaa dhacday laga qabtay Bardaale, tirada waxay ahayd 22. Dastuurkeena maamul goboleedkana wuxuu dhigayaa haweenka 20%. Waxay meeshaasi ka heleen laba ka mid ah haweenka. Laba ka mid ah haweenka ayaa noqday xubnaha haweenka golaha deegaanka degmada Bardaale. Meeshaasi waxaa ku luntay shan xubnood oo Xudur ah iyo hal xubin oo Bardaale ah. Waxay isku tahay tirada guud lix, waxayna idin caddaynaysaa weli haweenka inuu gaabis ku jiro, xuquuqdoodiina lagu tumanayo. Waxaana la rabaa inaad idinka ka dhiidhisaan oo annaga aan u kacno, mar walba dhexda u xiranno, kaashanno odayaasheenna iyo waxgaradkeenna. Waxaa sidoo kale aan ku talin lahaa, si aan u noqonno haween midaysan oo xambaarsan afkaaro cadcad oo qeexan, inaan midowno, isku tanaasulno, oggolaanno annaga dhexdeenna, isla markaana aan isu dhisno gole ay ku midaysan yihiin haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad, horumar dal iyo dibad ay hormuud ka yihiin haweenka siyaasadda ku jira heer federaal Iyo heer dowlad goboleed iyo haweenka u dhaqdhaqaaqa siyaasadda, isla mar ahaantaana aan samaysano sanduuq aan ku midaysannahay oo aan ku kaysano dhaqaale haddii ay doorasho timaado. Waxaan ognahay ragga garab aysa siiyaan, hay-adaha garab siiya, iyagaa maalgeliya, dowladda garab ay siisaa. Marka dumarka, gabadhi markaas rabta inay isa soo sharaxdo ama ay ka qayb qaadato, sanduuqaas aan samaysanayno si berrito markii loo baahdo dhaqaale ayan ugu ciishoonin ama aan lagu caburinin, inaan sanduuqaas dhaqaalo samaysano. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ku gubaabinayaa meel walbo ay joogaan, dal iyo dibad, inaan ka midaysnaano. Dowladda ayaa la taageerto, dhaqaale la garab taagan, annagana aan isku tashano. Talo wadaag baa turxaan leh, tashiga waa tiir adag, tafaraaraqa ka aan ka guurno. Haweenka Koonfur Galbeedne waxaan ugu baaqayaa midnimo, wadajir, horumar iyo hal jiha inay u jihaystaan oo ah tubta siyaasadda loo dhan yahay ee Soomaaliya. Wabilaahi.